Faafahayaan oy baahahayaan oy kala yaacahayaan inay wax dafaan darteed. Faidaa dahaba saacatu min alcishaai, hadday qadar cishihii ka midihi uu tago, fakhulluuhum, carruurtii sii daaya koow, waaqliq, xidh baabaka, albaabkaagana xidh, oo markaas albaabkaaga xidho si ayna carruurta uga bixin. Maxaa carruurta markaa loogu garyeelhayaa? Horta waxaa la shayaaiintu maalintii iyo habeenba way joogaan, oo habeenkiina waa joogaan, maalintiina waa joogaan, laakiin xilligaas mugdigu ayaga wuu caawiyaa. Marka mugdigu iyo madowgu way caawiyaan oo waxyaalaha uu maaragtay yani awooddiisa kobcinhaya ee xoogga u yeelhayu mugdigu ka mid yahay, oo markaa isagaa wuu taagsanhayaayo inuu wax aafeeyo ayuu maaragtay shaqadeeda bilaabahaya. Mar hadday saa tahay, waxyaalaha uu ictimaado iyo meelaha uu u badan yahayna waxaa ka mid ah dhulka wasakda leh iyo dhulka jaafuga ah ee maaragtay wasakda leh. Dhulkaasna waa dhulka uu ka ugaadho ee maaragtay agagaarkaas uu maaragtay uu ka agdhow yahay iyo nijaasooyinka iyo carruurta yararku. Marka waxay yihiin dadka aan nijaasada iska ilaalinaynin, kaadii iska dhaqaynin, saxaradii iska dhaqaynin, nadaafadoodu ay maaragtay ay iska liidato. Marka dee yani dhulkii gudaafada ahaa buu la mid noqonaya markaasoo markaa waxaa u sahlan inuu derderaba oo maaragtay ilmihii waxyeeleeyo ayaa markaa u yaa fudud oo u fudud. Kow, isagoo mugdiga ka faa'idaysanaya, isagoo ilmihii uu yahay nijaaso qab ay haalib u tahay, nijaasaduna isaga xaruntiisa iyo dhulka uu maaragtay uu degan yahay ee uu xarunta uu yahay. Intaa darteed ayaa marka carruurta waxaa laleeyahay xabisa, markaa joojiya, qabta, iyana banaanaha ordin si aas maaragtay uusan u jiirin, guryahana xidha. Markaas qadar markuu maaragtay hawshu ay maaragtay uu habeenka uu si fiican u galana sii daaya markaas. Marka saas caafimaadkaasa ku jira. Wadkur, marka waxaad xustaa, waqliq, xidh, baabaka, albaabkaaga. Markaad seexanaysa albaabkaaga xidho. Wadkur isma Allahi, Ilaahay ismigiisana xus. Markaad albaabka xidhanayso bismi illaahi ku xidh. Wadfi, baktiyo, misbaaxaka, faynuuskaagana bakti. Faynuuska kuu shidan ee maaragtay faynuuska markii hore waxaa laga hagaajisan jiray waxyaalaha maaragtay xoolaha xaydha ah, xaydha oo sida shamaca oo kaleeto ayaa loo shidan jiray, shamac oo kale ayay ahayd xaydhu. Marka bahalahan jiirkuna hade waxyaalaha dufanka ah iyo hilibka iyo waxyaalaha baa ka agdhawaadaa maaragtay, ama markaasuu isagaa soo adeegsanoo inuu maaragtay soo jiido oo hilibka soo jiido, bahashi waa gubanaysa oo markaa gurigi kale kusii gubana way dhacdaa. Marka nabig wuxuu sal allahu alayhi wasalam: wadfi bakti misbaaxaka, maaragtay faynuuskaaga, wadkur isma Allaahi, Ilaahay ismigiisa ku xus. Musbaaxa waxaa la mid ahay wax kasta oo khatartiisa laga cabsanhayo, wax kasta oo khatar laga cabsanhayo khatartiisa oo dab ah, isagana in laska baktiyo noqonaysaa. Ama haddii aamin laga yahay oo maaragtay uu aamin laga yahay dabku inuu maaragtay ayuusan khatar keenaynin, dhib ma laha xilligan hadda jooga, sida maaragtay bahladan oo kaleeto. De wuxuu Ilaahay sababahayana waaba iska gaarkiisa. Wa awki, waxaad xidhaa, siqaa'aka, sibraarkaagana xidh. Weelka maarata sibraarka waa bahalka haragga laga sameeye, kaasna isagana afka ka xidh, yaan masaska iyo halqiyaalka iyo qoratooyinka intay ay galaan hadhow ayna ku qalinayna. Wadkur isma Allaahi, markaad xidhaysana ismiga Ilahay ku xidh. Wakhamir inaa'aka, weelkaaga dabool. Weelkaaga marka weelasha ama waxa kuugu jiraan ama yayna ku jirin, weelkaagana dabool, isagoo af banaan ha ka tegin wey. Wadkur isma Allaahi, markaad weelkaa dabooleysana Ilaahay ismigiisa ku xusoo, bismi illaahi dheh. Walow tacruda, aabad gudubtid ood kor saartid, caleyhi korkiisa, shay-an, qoriba aad saa u kor saartid. Haddii wax daboolo oo kulligiis wada qaryo aadan helaynin, aad maaragtay wax yani qalin iyo qori iyo wax aba maaragtay saa u dul saar. Nabigu wuxuu ku celiyey sala allahu alayhi wasalam arrintaa, yani sanadkii waxaa ka mid ah habeen ay musiiba soo degto, habeen ay musiiba soo degto oo weel kasta oo af banaan ay gelayso ayaa jirta. Hadda si aynan musiibadaasi aynan weelashaada ugu xaroonin oo hadhow adiga ay maaragtay cuduradii aynan maaragtay aadan reerkaagii iyo adigii iyo muxuu ahaa aydaan balaayadaas idiin asiibin darteed, caafimaadkiina ilaalinteeda darteed, weelashiina u xafidta, weelashiina daboola. Markaad dabooleysaan bismi illaahi dhaha. Markaas wax ka fiican baa jira arrintaas, saas waay. Haddana waxaad arkaysaa inaynaan maaragtay dan ka lahayn, weelashii waa iska afbanaan yihiin, biyihii waa iska afbanaan yihiin, maarata quraanshadii baa gelaysa, qoratadii baa gelaysa, maarata masaskii baa muxuu ahaa hadday doonaan iskaga xaroonhaya, waxay ku reebahayaan maxaa laga ogyahay, cudurkii samada ka yimid baaba maaragtay yaaba gelahaya. Marka caafimaadkeenna iyo danteenna ku jirta maaragtay hanuunkaas iyo tilmaanta uu nabiguna siiyey sala allahu alayhi wasalam inaynu ku dhaqanno, waa inaga danteena.
Aan xadiis ku celiyo: ida stajnaxa alleylu, habeenku hadduu madoobaado, aw kaada aw kaana uu ahaado junxu leyli hadduu ahaado, fakufuu sibyaanakum, war carruurtiina reeba, fa ina shayaadiina, shayaadiinta ayaa tantashiru markaa kala yaacaysa, xiina idin marka iyada ah ayay shayaadiintu kala yaacaysaaye, ilmihiina si ayna shayaadiintaas wax u yeelaynin war carruurta qabsada. Faidaa dahaba saacatu min alcishaai, qadar wax ka mida cishihi haddii uu tago, fakhulluuhum, sii daaya, sii daaya marka iyada ah. Ko waaqliq baabaka, albaabkaaga xidh. Qofkii baa lala hadlahayaa, gurigiisa maarata inuu xidho yaa la amrayaa. Maxaa jira? Guri furan shaydaanku waa geli, laakiin haddii uu gurigaagu uu kuu xidhan yahay shaydaan kaama gelahayo. Wadkur isma Allaahi, ismiga Ilaahayna xidh markii maaratay ku qabo oo Ilahay ismigiisana xus markaad gurigaaga xidhayso. Wadfi misbaaxaka, misbaaxaaga dami. Wadkur isma Allaahi, Ilahay ismigiisana xus markaad daminayso waay. Awki waxaad xidhaa siqaa'aka, sibraarkaaga, haantaa biyaha kugu jiraan, weelka raashinka kugu jiro xidh. Wadkur isma Allaahi, Ilaahay ismigiisa ku xus. Wakhamir, dabool, inaa'aka, weelkaaga. Wadkur isma Allaahi calayh, Ilahay ismigiisa ku xus. Walow tacrada, wax kale haddaad weydo, walow tacrada calayhi, korkiisaba aad ku gudubtid shay-an, shay aad ku gudubtide, oo shaygaas markii aad ku gudubto bisminkana aad u qabato, khalaas. Waxaad garanaysaa yani haddaad yani waxaan weelki waa af banaan yahay, wax afkiisii wada daboole ma helaysid, laakiin maxaad helaysaa? Qori aad saa u saarto. Qoriga aad saa u saarta ha iska saarana, bismi illaahi ku saar, khalaas. Shaydaanka iyo Ilaahay col weeye. Wixii magaciisa lagu daboolo qorigaa lagu saaray uma soo dhowaanayo. Wuxuu la mid yahay sidii isagoo daboolan oo kaleetuu la mid yahay, maarata isagoo daboolan ayuu la mid yahay. Alxadiiث alarbacuun can Sulaymaan ibna Suradin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya maca nabiy, nabi muxi sala allahu alayh wasalam, wa rajulaani, laba nina, yastabaani, kuwa iscaayahaya ahayn. Nabigaan ag joogay, laba nin oo meeshaa nabiga agtisaa joogay ayaa waxay ahaayeen yastabaani, kuwa iscaayahaya, kuwa inta wax dhex mareen iscaayahaya ayay ahaayeen. Fa axaduhumaa, midkood baa ixmara wajhu, wejigiisu guduutay cadho darteed, waintafakat awdaajuhu, waxaa kacay xididadiisii halbowlayaashii meesha doobaha ah ayaa kacay ninkii oo dibiray oo maaragtay cadhadii uu maarata u cadhooday ayaa shaydaankii maaragtay halkaa iyada ah ayuu maaragtay xaraaradiisii buu kiciyey. Qofka kulayl wuxuu kiciyey, yani qofkan kada xaraaradiisii iyo kulaylkii cadhadiisii yuu aad zaad uga dhigay ilaa uu maaragtay wejigiisii gaduutay, yani halbowlayaashan iyo doobahana ay kaceen. Faqaala nabig wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: inii aniga la aclamu, waxaan ogahay, kalimatan, kelimo, kelimo weedh, low qaalahaa, hadduu odhan lahaa ninkaas yani wejiga guduutay ee maarata doobuhu ay kaceen, dahaba canhu, uu ka tegahayo, maa yajidu, waxa uu helahayo. Ninkaas doobuhu kaceen wejiga guduutay haddii uu kelima yidha, kelimo waxaan ogahay hadduu yidhaahdo, uu waxna ka tegi lahaa. Waxan waa baaba'ahaya, guduudka wejiga uu guduutay waa baaba'ahaya, doobahan kacayna way baaba'ahayaan. Maxaa jira? Waxan waxaa weya waa min ta'hiiri shaydaan, shaydaanka ficilkiisii iyo dab uu isaga uu qofka kale ku shiday yuu wejigana la guduutay, doobahana ay la kaceen maarata xididadan. Kelima hadduu yidhaahdo uu maarata ka tegi lahaa waxani. Low qaala, hadduu odhan lahaa, acuudu billahi min ashayطaani arajiim, hadduu saa dhihi lahaa, acuudu billahi min ashayطaani hadduu dhihi lahaa, dahaba canhu maa yajiduhu, waxa uu helahayo oo cadhadiihi waa ka tegi lahayd. Maxaa jira? Qofkan Ilaahay haddii Ilaahay buu badbaado maaragtay warsaday, Ilaahayna addoonkii badbaado warsada waa ka aqbalayaa badbaadadiisa. Waxana kacayna waxaa weeye waa shaydaanka fitan uu kiciyey oo maarata xaraaro ah waaye. Xaraaradana way tegi lahayd waaye markaas. Mar hadduu shaydaanka meesha ka cararo, xaraaradan iyo kulaylkan qofkan kada shidahaya ee maarata waa tegi lahayd. Marka arrintaasi waxay nagu hanuuninaysaa qofku markuu cadhoodo inuu Ilaahay u noqdo, maarata inuu Ilaahay isticaado weydiisto, oo cadhadantada waxa sii maarata kicin haya ee qofkii gaadhsiinaysa xataa inuu wax dilo, inuu waxun ku dhaqaaqo, waxa sababhayaayo waa shaydaankaas. Laakiin markii uu shaydaanka Ilaahay badbaado ka weydiisto, shaydaanka waa cararhayaa, wixii dabkii iyo ficilkii uu sameeyeyna waa damhaya markaas, khalaas. Marka meesha nabadgelya imanaysa. Faqaaluu, waxay yidhahdeen lahu, ninkii waxay u dhaheen: ina nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu ku yidhi: tacawad billahi min ashaydaani, war Ilaahay ka magan gal shaydaanka ayuu ku yidhaha. Faqaala, wuxuu yihi: wahal bii junuunun, aniga ma waali baa igu sugan? Miyaan waalahay? Aniga ma waali. Wuxuu u qaatay yani qofka Ilaahay magangelaya inuu yahay qofka waalan un, qofka waalan ee xanuunka junuunka uu hayo inuu Ilaahay kaas maaragtay uu badbaado weydiisanhayo ayuu u qaatay. Ee hadda markaa inkir inay kamaynan ahayn, wuxuu qaatay un yani isticaadadaas inay ninkaas waalida ah ay maaragtay ay gaar ku tahay.
Marka arrintii waa ninkii waa ka gows qabsaday ee arrintii muu samaynin. Laakiin arrintaas waa ajin mujaraba. Waxan kada kuleylkan iyo dooba kicintan iyo waxan kada shaydaankii baa iska lahaa. Shaydaankana haddii aad Ilaahay ka magan gasho, Ilaahay waa kaa badbaadinhayaa, ta'hiirkii iyo raadkii uu isaga uu lahaana waa baaba'ahayaa. Marka waa arrin fiican oo maaragtay laynoo tilmaamahayo qofku markii uu cadhoodo inuu maaragtay cadhadiisaas Ilaahay uu ka magan galo shaydaanka, shaydaan baa sabab yahay. Taas baa xadiidkan uga hanuuninaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: attasaa'ubu, haamhaamsiga afka la kala qaado, ruuxa intuu maaragtay cajsi iyo wax dareemo, meelahan dhagaha iyo waxaltoodaan uu maaragtay afka kala qaado, afka kala taakiyo. Attasaa'ubu, haamhaamsigii, min ashaydaani, shaydaankay ka ahaatay. Wuxuuna ay maaragtay haamhaamsigu uu yani calaamad u yahay qofka cajskiisa, qofku inuu caajisan yahay, fahmo daran yahay, hurda hayso, daal uu hayo, nashaad la' bay kutusinaysaa, nashaad la'aan ayay kutusinaysaa. Waxaana isagaa maarata sabab ah. Atasaa'ubu min ashaydaani asalba wuxuuba ka ahaaday haamhaamsigu shaydaanka xaggiisu ka ahaaday. Faidaa tasaa'aba axadukum, midkiin haddii uu haamhaamsado, af kala qaado, falyaruddahu ma stadaaca. Horta ilkaha iyo ha isku qabto oo ha isdiidsiiyo, ha isdiidsiiyo inuusan af kala qaado maaragtay. Faina axadakum, midkiin, idaa qaala, hadduu yidhahdo haa, hadduu yidhahdo af kala qaado, daxika shaydaanu, shaydaanku waa ku qoslahayaayo, waa ku maadsanhayaa. Waayahay, hadduu iska qoslo, iska maadsado, maxaa dhiba? Dhib baa kugu sugan adiga. Shaydaanka qosolkiisa adiga waxyeelu kuu keensanaya. Waxyeeladaa ku keensanaya waxaa weeye inaad caajistood cibaadadii aad ka caajistay khayrka iyo nashaadkaad aad u lahayd khayrka inaad samayn weydo ayay keenaysaa. Marka qosolkuu qoslay, yani cadowgaagu hadduu kugu farxo, adiga waad hoos baad u jabaysaa. Marka cadowgaagii baa kugu farxay, cadowgaagii ayaa kugu farxay. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxyaaluhu ka Ilaahay ka magan geli jiray waxaa ka mid ahaa shamaakat alacdaa, dadka acdaada ah faraxooda ay kugu farxaan. Marka cadowgaagii baad ka farxisay markaad af kala taakisay, maaragtay afkii aad maaragtay bahalka isdiidsiin weyday, waa maaragtay cadowgaa baad ka farxisay. Farxiisina wuxuu kuu keenay inaad cibaadadii iyo khayrkii aad samaynaysay aad samayn kari weydo. Taas waa mid. Haddii uu qofku markaa axaadiis kale say dhigahayeen, riwaayooyin kale, hadduu qof kari waayo marka inuu af maaragtay gacanta iyo inuu wax saaro oo uusan maaragtay haah dhihin, riwaayo kale yani afkuba ka gelahayaa, afkuba kaaga geli oo shuq kaa dhih. Marka taasna waa khatar kale. Inuu afka gelahayana maarata wax oo maaragtay baciidsi ah ma laha. Maxay sheer nabigu wuxu yuri sala allahu alayh wasalam: yajri ashaydaanu min ibni aadam majra dam. Marka inuu gudahaaga galo, inuu maaragtay kugu ciyaaro, inuu kugu qoslo, intaba waa suurtagale. Iska celi intaad celin karta hamaamsigaas, maarata iska jooji ayuu nabigu leh sal allahu alayh wasalam. Alxadiid athani walarbacuun can Abi Qataadata radi allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: alru'ya asaalixatu, ruyada wanaagsan. Qofkii habeenku markuu seexdo riyo wanaagsan oo ka farxisa uu arko, riyadaas min Allaahi, Ilaahay bay ka ahaatay. Riyada wanaagsan ee wax u wanaagsan uu qofku uu ku riyoodo, ama qof kale intuu ku riyoodo uu u sheego, adigaa qof kale wuxuu kugu riyooday adiga oo xaalad wanaagsan ku sugan buu qof kale ku arkay, riyuu ku arkay. Riyadaas noocaas waa mid adigaaba arkootay oo xaalad wanaagsan adoo ku jiraad is aragtay. Labadaas xaalaba min Allaahi bay ka ahaatay riyadaas. Riyadaas min Allahi bay ka ahaatay. Waa wax xagga Rabbi kaaga yimid oo bishaare ah weeye, waad ku bishaaraysan. Ko walxulmu ama walxulmu, riyada xun, min ashaydaani, shaydaan bay ka ahaatay. Riyo xun ayaad maarata ku riyootay, adoo lagu dhibaataynhayo, dadkaagi oo la dhibaataynhayo, wax xun baad aragtay ood ku riyootay. Taas shaydaan bay yay ka sugnaatay, xag shaydaan waaye, xag Alla kama imaanin. Shaydaanka dantiisu maxay tahay marka? Shaydaanka dantiisu waxaa weeye inuu kaa murgiyo, inuu xumaan ku geliyo, inuu kaa nixiyo weeye maarata, ood markaas yani aada khalkhasho oo maarata istiqraarkii iyo maaragtay kalsoonidii ay kaa dhunto oo dhibaatadaas inay ku asiibayso aada maaragtay aada niyada gashato. Shaydaan bay ka ahaatay. Ko fa idaa xalama, haddii uu riyoodo, axadukum midkiin, xulman ama xuluman, haddii uu arko maaragtay riyo xun hadduu arko, yakhaafuhu uu ka cabsanhayo, hee muxuu samayn? Falyabsuq, ha uu candhuuf tufto, can yasaarihi, dhankiisa bidix candhuuf ha u tufo. Ko waa mid ee qabso horta, candhuufta inaad tufto waa lagaa rabaa. Walyatacawad billaahi min shariha, sharkeedana Ilaahay ha ka magan galo oo Ilaahay macnaha sharka ay bahashaas xumaatadaa uu arkay sharkeedana Ilaahay ha ka magan galo. Maxaa ku hoos jira? Shaydaanka sharkiisa, shaydaankana Ilaahay ha ka magan galo. Maxaa taalla? Candhuuftii oo tufa kow. Balaayadan uu arkay ee dhibaysay ee dhibka inay dhibaysa uu arkayayna sharkeedana Ilahay ha ka magan galo. Shaydaanka si gaarana Ilahay isaga ha uga magan galo. Maxaa afreeya? Waxaa afreeya inuu maaragtay dhinacii iska gediyo, dhinacii uu markaa uu riyoonayay uu jiifay inuu iska gediyo oo dhankii kalena uu u wareego. Maxaa shaneeya? Waxaa shaneeya haddii ay riyadu riyo xun weeye inuusan qofnaba u sheegin, shib ka dhaho, way baaba'aysaa markaas, way baaba'aysaa, raad ma yeelanayso. Kow, candhuuftaa tufta waa midka koowaad. Marka labaad inuu Ilaahay ka magan galo sharkeeda, iyada sharkeeda, waxaan uu arkay sharkeeda. Waxaa weheliya shaydaankana laftiisana inuu Ilaahay ka magan galo. Afar waxaa ah inuu maaragtay uusan qofnaba uusan u sheegin, inuu dhinkii uu markii hore uu u jiifay uu riyoonayay uu ka wareego oo dhan kale isu gediyo. Ilahay idinkiisa markaa ma dhibayso oo way baaba'aysaa saas, fa inahaa laa taduruhu, ma dhibaysa markaas. Laakiin haddaad xumaatadii la booddo marka intii midna maadan samaynin, candhuuftii maadan tufanin, ixtiraam buu helahayaa oo maaragtay arrintii wax oo waxay noqonaysaa maaragtay sugan inay artu tahay. Ilaahay sharkeedii kamaadan magangelin, shaydaankii ma aadan ka magangelin, maaragtay maadan dhankii iska gedinin. Haye, kolkaasaad haddana sheeka bilowday, asaas iyo saas maxaa arko, khatartaasaan arkayo, anoo waxaa iyo waxaa ku sugan yaho waxa saas noqday baan arkay. De ruuxa u horreeya wuxuu kuugu fasiro bay noqon. Hadduu ku yidhahdo waa halaagsanto, balaaya kugu dhacday, ereygaas inay raacsan tahay intaan bayba la kulantaa. Wixii masiibada ahee lagugu fasiray inay kugu dhacdo ayaa maarata yaa suurtagal ah. Marka tilmaantaas in la qaato weeye oo dadku marku ay arkaan riyo, ay arkaan riyo wanaagsan, hadday arkaan riyadaas hade waa mubashiro, waa ku bishaaraysanhaya. Laakiin inuusan u sheegin weeye iyada lafteedu haddii ay farx gelinayso, inuusan u sheegin weeye qof isagu jecel yahay mooye, qof isaga jecel mooye, qof kale waa inuusan u sheegin. Maxaa jira qof kale hadduu u sheego oo xaasid ku ah, waxaa laga yaabaa inuu si xun uga tafsiiro, kadibna ay sidii noqoto. Haddii uu maaragtay uu qof naasixa uu sheegtana, qofkaas sida fiican oo ugu fasiray noqon. Laakiin tan kale waynu sheegnay. Alxadiid الثالث والأربعون can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: ida stayqada, hadduu baraarugo oo uu soo tooso, uraahu waxaan u malayn buu yihi axadukum, yani ida stayqada axadukum, midkiin hadduu hurdadiisi ka soo tooso, min ida stayqada axadukum min manaamihi, axadkiin hadduu hurdada ka soo tooso oo fatawada'a uu weysaysto, falyastansir, ha iska soo firdhiyo, halaatan, saddex jeer ha iska soo firdhiyo. Intaas uusan firdhinin maxaa ka horreeya? Istinshaaq, neeftii uu biyihii sanka ku jiido wuu weysaysanhayaa, soo maha? Weysadaas maaragtay sandaarsi waxa la yidhaahdo waa neeftii oo maaragtay biyihii aad ku jiido ood sanka iyo bacraarka meeshaas ku ololaysa markaad biyaha kor jiido aad gaadhsiiso. Markaad meeshaa gaadhsiiso, falyastansir halaatan, saddex jeer ha iska soo firdhiyo. Saddex jeer ha ka horeysana biyihii sanka ku jiida waayo. Maxaa biyahan kada sanka loogu jiidaya oo looga soo daadinhayaa? Fa ina shaydaana, shaydaanku yabiitu, wuxuu baryaa calaa khayshuumihi, qofka meeshaa bacraarkiisa halkaas sanka iyo indhaha iyo maaragtay ay ku kala qaybsamayaan duleelkoodu, halkaasuu tegahayaa. Markaasu halkaas haba xera u ah oo uu fadhiisan, hadduu doono ku kaakaaji oo ku xaariyo ku xaakoon, halkaasuba iska seexan, soo maha? Soomaalida arka hurdada markii aad seexato inaad madaxaaga aad qaadi leedahay, waxaad qaadi leedahay markaa yani kula tegahayaayo culayska uu meeshaa ku reebay weye, iyo guntimihii uu meeshaa ku xidhay ee saddexda ahaaye mid walba u dhahaya habeen habeen baad haysatahay, weli habeen baa kaa dambeeya jiif. Marka hadda maxalushaadku waxaa weeye qofku ha iska soo firdhiyo biyahaas nadaafadda meeshaas markii aad nadaafiso, ila isagu meel gudaafad ah unbuu had iyo jeer maaragtay joogaa, soo maaho? Sankii markuu meeshaa uu seexday ee uu meeshaa tegey waxay noqotay meel gudaafada bay noqotay. Biyaha aad maaragtay intaad feef ku tidhi aad ka soo bixisayo nadiif bay noqonayaan, meel nadiifana waa iskaga cararaya qofkiina, nashaadii wuxuu helayaa, fahme iyo raaxuu helaya maarata. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: samictu nabiya baan maqlay sala allahu alayh wasalam yakhdubu, isagoo khudba akrinaya, cala almimbari, nabiga oo mimbarka intuu ku taagan yahay mimbarka ku khudbaynaya ayaan maqlay oo yaquulu leh: uqtuluu, dila, alxayaati, masaska dila, masaska dila. Xayada abeesada baynu inaga u naqanaya, waa maska oo dhan waaye, maska oo dhan xayaa la dhahaa, ama ku ordheer oo maaragtay ha noqdo kuwa dhuudhuuban ee maaragtay caadiga ah, ama abeesada gurguuranaysa ha noqdee, Alxayaati dila masaska. Waqtuluu weliba waxaad sii dishaan dadufyatayni, midka labada dhibcood leh ama labada diilimood leh, labada daliigmood ee dheer dheer dhabarka saa ugu leh, kaa isaga haba badbaadinina. Iyo wal abtara, midka dabada go-an, abtar midka dabada go-an oo dabada gaaban. Fa inahumaa labadaasi yadmisaani waxayba dalbaan ama ay soo ridaan albasara, araggay soo ridaan, candhuuf bay ku tufaan. Ko yani qaar waxaa jira candhuuf inay ku tufaan baa dhici karta. Qaarna waxaaba dhacda haddii aad ishaada iyo ishiisu hadday isku dhacaanba khalaas inuu qofkaasi uu maratay indhaha beelahayo. Hadday ishaada iyo ishiisu ay isku dhacaan inaad adiga indha beelayso, arrintaasaaba jirtaba. Saa darteed labadaa markaad aragtaan maaragtay labadaa iyaga dila, abeesooyinka dila iyo masaskii. Gaar ahaan waxaad usii dishaan kuwa labada sumadood dhabarka ku leh, dadufyatayni, labada dhibcood iyo labada diilimood ee dhereer. Wal abtara, midka dabada gaabana dila, fa inahumaa yadmisaani albasara, araggay soo ridaane. Maxay kaloo sameeyaan? Wayusqidaani alxabla, uurkana way soo ridaan. Oo haweenka uurka leh markii ay arkaan bahalkaa cabsi ay ka qabaan darteed ayayba soo ilmihii soo dhacaya, maarata cabsi soo dhacaya. Miyay fool xun yahay? Sida ay tahay ma naqaan. Alxabla, uurkana way soo ridaan. Marka arrintaasaa jirta. Soomaalidu mas waxaa jira ay yidhahdaan abris. Abris wuxuu u eg yahay midkan dabada go-an, hadda dabada gaaban buu u eg yahay. Waxay dhahaan dabada meeshuu mara waxbuu ku jeexaa, wax oo maaragtay ciddi iyo wuxuu leeyahay mooye ayuu ku jiidaa. Marka kaasi lama dhul dhacaanba xooluhu ama iyo wuxuu qaninayo dhulkaba ma tago. Marka laakiin labada hadda wuxuu ku celiyay nabigu sal allahu alayh wasalam uurka inuu soo rido, qofkan uur kale ay aragtay ay soo ridaysa uurka, indhahana uu beelahay qofka. Qaala Cabdullaahi baa wuxuu yihi: fa baynaa ana udaaridu, mar aan caydhinhaya xayatan, mas aan caydhinhayay, liaqtulahumaa, inaan dilo maska aan u caydhinhayay, Madiinuun joogaaye. Fanaadaanii, waxaa ii dhawaaqay Abulubaabata, ninkaa la yidhaahdo Abulubaaba ii dhawaaqay: laa taqtulhaa, ha dilin, war ha dilin bahasha, iska dhaaf. Faqultu waxaan ihi buri: ina rasuul lahi sala allahu alayh wasalam qad amara biqatli xayaati, abeesooyinka dilitaankooda nabigu waa nafaray, maxaad iga reebi? Faqaala wuxuu ihi: inahu nahaa, waa reebay, bacda dalika can dawaati lbuyuuti, kuwa gurya joogta ah, gurya joogta ku ah, guriga lagu arkay guryaha soo gala, nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Wahiya alcawaamiru, waa kuwa gurya joogta weeyaan cawaamir. De innaga yani nafteenu maba aaminayso qof maaragtay mas guri soo galay waa uu laga qixi mooye, yani maska hala daayo, wax maaragtay naftu ay aamini kartaba ma aha. Saa darteed kuwa dawaatil buyuuta ah ayaa waxaa jirta inuu maaragtay nabigu amray in la daayo oon la dilin kuwaas. Sabab iyo cillad bayna arrintaas lahayd. Dagaalkii Axzaab, sida riwaayadka Muslimka ay qorayaan, riwaayadka dagaalkii Axzaab markii la qorhayay yaa waxaa jiray wiil reer Ansaareed oo aroos ahaa. Gorka markii la qodahayay wiilku wuxuu samaynhayay kolba nabigu kasoo fasax qaadanayo gurigii ayuu soo gaadhahayay. Maalin maalmaha ka mid ayuu wuxuu ugu yimid islaantii oo irida taagan oo guriga ka soo carartay. Markaasuu wuxuu mooday inay dan kale usoo baxdo, ninkii warankii uu qatay iyo wixii ayuu kor ugu qaaday. Waxaa ti war waranka haygu dhufanine, bal ordo guriga galoo arag waxa ku jira. Guriga haddii uu galay wuxuu ugu tegey bahal abeeso oo duuduuba sariirta korkeedii oo ay lagu jiifay. Kama uusa hakinina warankii uu watay ayuu ku dharbaaxay. Warankii buu la soo qabtay, banaankuu keenay. Banaankii markuu keenay oo bahashii uu meeshii uu ku dilahayaba, saxaabadu waxay leeyihiin lama oga kay naftu ka hor baxday, ma abeesadii bay naftu ka hor baxday mise isagii bay naftu ka hor baxday. Baashu ila durbaba ma dhimato, maaragtay way rafanaysaa, way rafanaysaa. Marka ma ogin bay dhaheen midka horeeyey xagga nafbaxaalka. Markaa kadib nabigu sala allahu alay wasalam markii loo sheegay, xataa waxaa la sheegay nimankii asxaabta ahaa arrintii kaflay ku noqotay qoyskii uu ka dhinto, waxay dhaheen: rasuulkii Allah, ilaahay noo maarata wiilka hanoola soo nooleeye, noogu sheeg ilaahay hanoo soo waliye. Marka wuxuu yihi kan waa tegey wiilka soo aasa, laakiin arrin kale uu sheego, wuxuu yihi Madiine waxaa inala degan dad jinni baa nala degan oo soo islaamay, jin soo islaamay nala degane, haddaad aragtaan noocan oo kale, haddaad aragtaan masaska guryahooda, haddaad ku aragtaan iska ehbiya, ha dhaariya oo waxaad tidhahdaan nooga bax gurigii 3 maalmood mase 3 jeer baa la dhahayaa. Riwaayada waxaa ka muuqata 3 maalmood inay maarata haddii ay saddexdaa beri ku bixi waayaan dila markaas, laakiin haddii ay maarata ku baxaan muddadaas waa jinniga islaamka ahaaye, waxba hadlayna, waxba ha gaadhsiinina, maarata faraha ka qaada.
Marka arrintu macaan ba ooma meel walba arrintaas iyo magaalo kasta miya, mise waxaa weeye Madiinay ku gaar tahay? Labada ra'yiba waa la yidhi, culimadu way dhaheen. Qolli waxay dhaheen waxay gaar ku tahay Madiinay gaar ku tahay,